Assalaamu calaykum. Sidee horumar dhaqaale ku gaari kartaa? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa shan talo oo haddii aad samayso horumar dhaqaale aad gaari karto. Talada koowaad waxay tahay: samee miisaaniyad joogto ah. Qor dakhligaada iyo qarashyadaada si aad u ogaatid meesha lacagtaada ku baxdo. Tani waxay kaa caawinaysaa inaad yareyso waxyaabaha aan muhiim ku ahayn. Midda labaad waxay tahay: kaydso, xitaa lacag yar hadday ay tahay. Bil kasta ama isbuuc walba wax kaydi. Kaydku waa badbaado xilliyada degdega ah iyo maalgelinta fursadaha cusub. Talada saddexaad: baro xirfad soo hoyin karta dakhli dheeraad ah. Haddaba waa inaad barataa xirfad oo kuu keeni karta inaad dakhli dheeraad kusoo galo. Dakhliga aad ku shaqeyso mid ka duwan inuu kusoo galo macnaha. Tusaale ahaan, digital marketing baro, graphic design baro, content creator baro, YouTube ka baro sida muuqaalada loo soo geliyo, sida lacag lagu sameeyo baro, barashada craft iyo wixii la mid ah baro. Tani waxay kuu ogolaanaysaa inaad ka baxdo hal dakhli oo keliya ah oo kusoo galo dakhli dheeraad ah. Haddaba talada afaraad waxay tahay: maamul qarashaadkaada si xikmad leh. Ka fogaaw deyn ama wax aan muhiim ku ahayn. Isticmaal lacagtaada si waxtar leh. Iibso wax aad u baahan tahay ee ha ku degdegin wax aan ku qorshaysnayn. Dadka qaar magaalada kale markay aadaan waxay u baxayaan inay soo gataan hal shay, waxayna soo laabanayaan ayagoo 10 shay ka badan wato. Haddaba midda shanaad ee ugu dambeysa waxay tahay: samee maalgelin mustaqbal fog leh. Haddii aad kayd leedahay, ku tijaabi maalgelin yar sida ganacsi, dhul, waxyaabaha online-ka ah. Wax walba si tartiib ah u samee adigoo ka fikiraya faa'iidada fog. Haddaba shantii talo waa taasa. Wax walba waad samayn kartaa. Marka aad ka fikirin halka maanta aad taagan tahay kaliya, meel sare waad gaari kartaa. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin qofka haddii uu meel hoose joogo in uu meel sare gaari karin. Haddaba waxaa jirtay sheeko saddex nin oo xamaaliyaal ah oo joogay waddan loo aqoon jiray Andalus oo hadda loo yaqaan halka hadda loo yaqaano Spain. Waqtiga hore waxaa xukumi jiray Muslimiin, laakiin haddadan waqtiga hadda la taagan yahay aad iyo aad ay uga dabar go'een. Marka waxaa jiray saddex nin oo xamaaliyaal ah oo magaalkooda ka shaqaysto oo iska soo xamaashto. Marka habeen habeenada ka mid ah ay waxay imaadeen xaafadooda. Saddexdooda waxa iskaabul ay ahayn, wax xaasas ah ma lehen. Kaliya waxay ka fikiri jireen waxay cuni lahaayeen kaliya, quudkooda iyo waxaas ay ka fikirayaan. Marka xaafadooda markay imaadeen oo ay sii saxrabaan ayuu mid ka mid ah wuxuu yiri: "Haddii aan madaxweyne noqdo, maxaa iga dalbad laheedeen?" Marka mid ka mid ah ayaa wuxuu dhahay: "Naga seexaniyo." Marka mida wuxuu yiri: "Waxaan kaa dalban lahaa," si kaftan ayuu wuxuu dhahay, "waxaan kaa codsan lahaa qasri, beero iyo gabar qurux badan inay igu darto." Hada wax badan ayuu sheegtay, fardayaal iyo beerayaal, wax badan ayuu sheegtay oo adduunya la aaday. Weliba si kaftan ayuu u sheegtay. Midkii kale ayaa haddana wuxuu dhahay: "Maxaa adna iga dalban lahayd haddii aan madaxweyne noqdo?" Kadib wuxuu midkii kale dhahay inuu qoslay, wuxuu yiri: "Xitaa haddii aad madaxweyne noqoto, waaba ogaada inaad noqonaynin, laakiin haddii aad madaxweyne noqoto, waxaan kaa dalban lahaa," uu dhahay, "inay dameer i saarto oo magaalada dhan igu wareejiso, tuug waa ninka adigoo dhahayo, kadibna aad xabsi igu hayso inta nolosheeda ka dhiman, xabsiga iigu dhammayso macnaha." Kadib ninkii xamaaliga ahaa subaxii markii waaga uu baryay waa uu baxay. Kadibna wuxuu aaday saldhigga meesha ugu dhowaa. Kadib wuxuu dhahay: "Waxaan rabaa inay oo askari noqdo." Nin xamaaliyo na waa iska taqaanaa, nin wuxuu ahaa oo dhisan oo feer weyn oo xoog badan oo ahaa oo xamaaliya. Marka ninkii hore ayaa laga qoray. Waqti badan markuu shaqaynayay, mar mar ka dambeysa wuu sii dalacayay, wuu sii dalacayay. Marka dambe wuxuu noqday ninka meesha ugu sareeyo ayuu noqday markii dambe. Marka asagoo ah taliya meesha ugu sareeyo ayaa waxaa dhintay boqorkii magaaladaas ka talinayay. Marka boqorka magaalada ka talinaya markuu dhintay, waxaa jiray cunug yar uu dhalay ayaa jiray. Marka waxaa cunug yar dardaaranka waxaa ku qornaa inuu cunugaas noqdo oona boqorka, taliyaha meesha magaalada ama qaadigo mid oo xilka sii hayo intii uu cunugaasi uu ka koraa. Marka taliyaha iyo qaadiga midkii inta la dooranba, labadooda mid inta la dooraninba, taliyihii oo magaalada, maadaama uu asna qof xooganna u ahaa, cunugii iyo qaadigii wuu qaarijiyey. Kadibna wuxuu isku soo sharaxay inuu asaga uu xukunkiisii qabto. Sidii ayuu xukunkii ku qabay oo sidii ayuu ku noqday qofka magaaladaas dhan oo xukumo. Maalin maalmaha ka mid ah, asagoo baarlamaankiisa hor fadhiyo ayuu wuxuu soo xasuustay labadii nin oo la shaqaynaysa oo xamaaliyaasha isla ahaayeen ayuu soo xasuustay. Markaas wuxuu yiri: "Labadaas nin hala soo raadiyey," buu yiri. Marka labadii nin ayaa la soo raadiyey. Ayaga waxaa loogu imaaday meeshooda joogo oo da' noqday oo weli meeshooda joogo. Markaasaa la hor keenay. Wuxuu weydiiyey: "Habeenkii maxaa idin dhah?" Markaasoo midkii oo wax wanaagsan oo sheegtay ayaa horey inuu kusoo boodo oo wuxuu yiri: "Waxaa kaa dalbaday habeenkii farasi, dhulal iyo lacag fara badan iyo guryaal iyo qasri iyo inay dhis ayaa kaa dalbaday. Wixii dhan adi hore ayuu ka taxay." Markaas ayaa wuxuu yiri: "Midkan wixiisa alla siiyo." Jeeg ayaa loo qoray.
Midkii labaad ayaa haddana la weydiiyey. Midkii labaadna wuxuu yidhi, cabaar wuu diiday horta inuu sheego, waqti badan ayuu diiday. Markii dambe ayuu sheegay. Sidaasna asagiina dameerkii in la saaray ayaa xabsigii la geliyay. Qof walba horumarku wuu gaari karaa, kaliya waxay kaga xidhan tahay inaad dadaal samayso. Ninkaas marka wuxuu ogaaday in qof kasta uu wax sameyn kara ayuu ogaaday. Wuxuu ogaaday inuu Ilaahay wax walba uu awoodo inuu sameeyo. Qof faqiir uu ka dhigi karo taajir, qof taajir uu ka dhigi karo faqiir ayuu ogaaday. Marka Ilaahay ku kalsoonaaw, dadaal samee.